Qaybtan waxaan ku baranaynaa sida loo download gareeyo looguna shubo kombiyuutarkaaga Eclipse. Eclipsigu waa open source IDE ay qoreen open source community iyo shirkado aan faa'iido doon ahayn. Tani macnaheedu waxaa weeye Eclipsigu waa software free ah. Eclipsiga waxaad u isticmaali kartaa in aad ku qortid programyo adigoo adeegsanaya programming languages kala duwan sida Javaga, C++-ka, Ruby iyo wixii la mid ah. Innagu waxaan u adeegsanaynaa in aan ku qorno programyada Javaga ah. Si Eclipsigu u shaqeeyo, waa in aad marka hore kombiyuutarkaaga ku shubtaa Java Runtime Environment JRE ama Java Standard Edition Development Kit JDK. Anigu kama walwalayo arrintan, sababtoo ah qaybtii hore ee casharkan markii aan baranaynay ayaan kombiyuutarkayga ku shubay JDK-ga. Eclipsiga waxaa loo naqshadeeyey in lagu isticmaalo programming languages kala duwan, isla markaana lagu dhiso applications ama software shaqooyinkooda iyo meelaha lagu isticmaalaba kala duwanaan karaan, sida web applicationska oo ah programyo lagu isticmaalo internetka, iyo stand alone applicationska oo iyaguna ah programyo hal computer lagu shubi karo oo aan ku tiirsanayn program kale si ay u shaqeeyaan. Marka si uu Eclipsigu baahidan u daboolo ayaa waxaa Eclipsiga loo kala qaybshay noocyo fara badan oo mid kasta shaqo gooni ah iyo programming language gooniya loo naqshadeeyey. Sida aad filaysaanba, innagu waxaan u isticmaalaynaa Eclipsiga in aan ku dhisno web applications innagoo adeegsanayna luqadda Javaga. Inkastoo dhisidda web applicationsku ay u baahan tahay barashada luqado kale oo aan koorsadan ku baranayno. Haddaba waxaan idinkula talinayaa in aad download garaysaan nooca Eclipsiga ku magacaaban Eclipse IDE for Java EE Developers. Eclipse IDE for Java EE Developers aad ayuu u culus yahay, waxaana ku jira waxyaabo fara badan oo aanan u baahnaan doonin bilaha soo socda. Marka haddii spaceka ka bannaan hard diskiga kombiyuutarkaaga uusan badnayn, waxaad download garaysaa Eclipse IDE for Java Developers. Waxaan casharada imaanaya, haddii Ilaah yidhaahdo, ku baran doonaa waxa ay Javaga iyo Java EE-gu ku kala duwan yihiin. Waxaan hadda bilaabaynaa download garayntii Eclipsiga. Waxaad furtaa web browserka aad isticmaashid, kadibna waxaad ku qortaa Google. Marka Google kuu soo baxo, waxaad ku raadisaa download Eclipse 3.4. Adreesyada kuu soo baxaya midka ugu koreeya haddii websitekiisu uu yahay Eclipse ku dhufo. Sida aad aragtaanba, halkan waxaad ka download garayn kartaa noocyo fara badan oo Eclipse ah, balse inagu nooca aan u baahannahay waxaa weeye, haddii hard diskigeenu uu yar yahay, in aan download garayno Eclipse for Java Developers. Haddii kale oo aadan ka walwalaynin hard diskiga spacekiisa, waxaad download garayn kartaa midkan kore oo ah Eclipse IDE for Java EE Developers. Haddaba si aan u download garayno, waxaad dhankan midig ka doorataa operating systemkaaga. Haddii uu Windows yahay, kan kore ku dhufo. Inta badan websiteka ayaa kuu dooraya mirror siteka kuugu dhow. Haddii uu kuu doori waayo, waxaad mirror siteka ama websiteka kuugu dhow aad ka download garayn kartid ka raadisaa liiskan. Mirror siteka aniga iigu dhow waa midka yaalla UK. Marka ku dhufo. Waxaad ku save garaysaa faylkan directoryga aad doonaysid in aad ku shubtid Eclipsiga. Waxaa wanaagsan in aad Eclipsiga ku shubtid rootka C drive-kaaga ama directory uusan ku jirin wax space ah. Rootku waa directoryga ugu horeeya ee ay wax kasta ku jiraan, tusaale ahaan C-ga. Haddaba save ayaan ku dhufanayaa. Hadda waxaa bilaabmay downloadingkii, wuxuuna qaadanayaa waqti badan.
Halkan waxaa ku eg download garayntii Eclipsiga. Eclipsigu uma baahna installation ama download garayn fara badan. Waxaad u baahan tahay oo keliya in faylka aad download garaysay aad ku furtid zip program. Tallaabadan waxaa loo yaqaanaa unzipping. Waxaan unzip garaynaynaa faylkii Eclipsiga ee aan soo download garaynay. Waxaad u baahan tahay in kombyuutarkaaga uu ku jiro zip program, mid ku dhex dhisan ama mid aad adigu ku shubtayba. Marka hore waa in aan tagnaa faylkii aan soo download garaynay meesha aan kusoo download garaynay, waxayna ahayd C. Faylkii aan soo download garaynay waa kan ay ku qoran tahay Eclipsiga. Waxaad right click ku dhufataa faylka aan soo download garaynay. Haddii aad isticmaalaysid zip programka la yimaada Windowska, waxaad ku dhufataa Extract All. Haddii kale oo aad isticmaalaysid zip program kale, waxaad ku dhufataa Extract Here ama wax u dhigma. Waxaan tusaalahan u isticmaalayaa midka la yimaada Windowska, marka waxaan ku dhufanayaa Extract All. Waxaan mar kale hubinayaa meesha aan ku extract garaynayo faylka, waana C sida noo muuqataba oo ah rootkii. Extract ayaan ku dhufanayaa. Marka waxaa bilaabanaya hadda extractionkii oo isaguna waqti badan qaadanaya. Marka extractionku dhammaado, haddii wax khalada uusan dhicinin, waxaad kombyuutarkaaga ka masaxdaa faylkii aad soo download garaysay. Waa faylka extension namekiisu ay u dambayso zip. Sida idiin muuqataba, labada faylba waa isku magac, balse waxay ku kala duwan yihiin extension nameka. Aan eegno extension nameka faylka kore. Sida aad aragtaanba waa zip file, marka isaga weeye midka aan tirtirayno ama masaxayno. Sababta aan u masaxayna waxaa weeye space badan ayuu qaadanayaa, umana baahnin. Faylka aan doonayno wuxuu ku dhex jiraa directorygan ama folderkan. Waa in aan ka soo saarnaa oo aan keennaa rootkan halkan inaan keenna weeye, kadibna aan masaxnaa directorygan. Aan furno directorygan marka hore. Folderkan ama directorygan ay ku qoran tahay Eclipse, right click ku dhufo, cut ku samee, kadib gadaal u noqo hal mar. Rootkii baad joogtaa, right click halkan ku dhufo, kadib paste ku dhufo. Okay, faylkii halkan buu keenay. Haddaba kan uma baahnin, waa inaan iska delete garaynaa. Aan furno directoryga Eclipse oon aragno waxa ku jira. Mar kasta oo aan doonayno in aan programka Eclipsiga furno, waa in aan iconkan ay ku qoran tahay Eclipse double click ku dhufanaa. Tani macnaheedu waxa weeye waa in aan marka hore nimaadnaa directorygan Eclipse oo isaguna ku jira C oo kusii jira My Computer. Haddaba si aan safarkan u badbaadino, waxaa wanaagsan in aan shortcut desktopkeena ku samaysano. Haddaba waxaad ku dhufataa right click, kadibna waxaad tagtaa Send Desktop. Shortcutkii wuxuu hadda aaday desktopkeena sidaad ujeedaanba. Marka uma baahnin in aan tagno C Eclipse markasta oo aan doonayno in aan Eclipsiga furno. Halkaas waxaa noogu eg installationkii Eclipsiga. Waxaad u baahan tahay in aad magacaawdid workspaceka aad programyada Javaga ah ee aad qortid ku save garaynaysid. Workspaceku waa directoryga uu Eclipsigu ku xareeyo dhammaan programyada iyo faylasha la xiriira oo la isku yiraahdo projects. Haddaba si aad u furtid, waxaad double click ku dhufataa shortcutka Eclipsiga ee kombyuutarkaaga desktopkiisa saaran. Waxaa laga yaabaa in uu security warning kuu soo baxo, marka wax khatara uma keenayo kombyuutarkaaga. Waxaad ku dhufataa batoonka Run.
Wuxuu Eclipsegu haddana weydiinayaa in aan magacaawno workspace-ka aan projectyada Eclipsega ku xarayn doono, balse anigu waxaan u daayaa magaca defaultiga ah oo ah magaca uu ii dooro. Mar kasta oo aad programka doonaysid in aad furtid, waxaad arkaysaa dialogan. Haddii aadan doonin in aadan arkinin, waxaad tick garaysaa sanduuqaas, kadibna ku dhufo OK. Waxaa hadda noo furmay Eclipsegii. Halkaas ayuu noogu dhammaaday casharkan qaybtiisii ahayd download garaynta iyo install garaynta Eclipsega. Waxaan casharka ku xiga ku baranaynaa sida loo qoro program Java ah inagoo isticmaalayna command line interface-ka.